Alla imise qof baa ehlu naar noqotay sanada oo camal xunta ku dhacday, camal xunhee ku dhacday. Imisay dagtay adduunyadu raakinin ilayha oo cuskaday. Alla imisaa sanadaa ina dhaaftay guulaysatay oo camal fiican la timi, oo camal fiican la timi. Yaa inoo sheega? Cidinoma sheegayso. Oo jawaanadaa baa la wareegeysan intaad makhluuqaadku tasbiixyo wax wado, aduu jawaankaa baad la wareegeysanaysa. Waa faqri laana, Ilahu naga ilaali. Imisaa qofa oo tagtay oo haadimu ladaati almowt u timid, macaanada kii duminayay ayaa u yimid, oo majaalistii ay fadhiisan jireen way bannaan tahay. Alxamdu lilahi calaa ixsaanihi wa shukru lahu calaa tawfiiqihi wa imtinaanihi, wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu ilaa hu tacdiiman lishanih, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu daaci ilaa ridwaanihi, sala allahu calayhi wacala aalih وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واستجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله، ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير. أيها المسلمون، waxaa ka sheekaynaynaa muxuu ahaaye khudbaddeennu mowduucay ku saabsan tahay oo ah waqfatun fii aakhiri alcaam, inaan isdul taagno sannadan dhammaatay ee ah 1446-ka. Waxaan ku jirnaa haddoon galnay 1447-kii hijriga ayaan galnay. Markaa bal waqfaan waan siyar dul taaganaa insha Allahu tacaala. Markaa Ilaahay wuxuu amray daartan iyadaa dhammaashuu ku amray, Ilaahay wuu ku xukumay, wuxuuna ina amray inaan ka sahay qaadano lidaari alqaraar, daartaa sugan ee jannada ah ee aakhira ah inaan u sahay qaadano. Markaa waxaan u baahannahay caamkani wuu tegey oo maantaba laba la maraya, war male Muxaram ama kow, labadaa mid baa la marayaa, wuuna dhammaaday oo waxa weeyaan muxuu ahaaye xadhkiisii wuu xidhxidhay oo sana moogta maalin sanadkaa hore ee 46-ka hijriga ahaay uuna dhaafay oo uu tegey. Inaan isweydiinno weeye, ayna leyluhu wa ayna nahaaruhu, aaway maalintiisii, habeenkiisiina halku maray, yoomkiisa aaway, bishiisi aaway, xagaagiisa aaway, rabiiciisi, gugiisa aaway, halku maray, wuu tegey. Afraaxdii wixii uu lahaa ee moogtahay faraxa lahaa wuu tegey, murug wixii lahaana wuu tegey. Moogta naftii ugu dambaysay cisho dhaweyd buu dee wakaa shalay buu iyuu dhammaaday ama durhaad buu dhammaaday, waadiga arkaya oo uu tegey. Ii wa rabbi, Ilaahay baa ku dhaartay, inahaa dawaamatu lxayaati dunya laa taqifu calaa axad. Adduunyadu sida u socoto waa sidaa, qofna ma sugayso, way ka xaaraysan tahay. Oo eega haddaad dhimato dee dukaanada lama xidhayo, waa dukaanada waa iska shaqaynayaan, gawaaridan iyo bajaajyada arkaysahay ee Boorama sidaan bay iska soconayaan. Adun baa dhintay adeer, ila runta laga hadlaayo, cidda dhimata waa adiga, waxa ku raacayaana waa camalkaaga, saa ula soco. Adduunyadani kuma joogsanayso oo suldaankii baa dhintay iyo caaqilkii alla maanta fasax weyn dhulku ma jirto adeer. Arrintaa ilaaliya, hadduu Ilaahay dhahdo ma soconayso. Adun baa dhintay, Allah ku naxariisto unbaa lagu odhanaya. Ka kugu fiican waa ka ku dhahda Allah u naxariisto, kaasaa ku odhanaya. Waad arkaa iyo dhowr cishaa lagu ilaalhaynaya nabaday waa lagaa tegey. Sidaa waynan waa dawaamatu dunya oo xaqiiqatan qofna uma joogsanayso adduunyadani, wadiga arkaya saasay u soconaysaa, qofna mujaamalo uma samaynayso. Falinsaan mundu an nasala min badni ummih, qofka bini aadamka intuu hooy maalintii hooyadii beerkeega haw ka soo dhacay wuu socdaa ilaa mawdunihi lmaqduur, meeshii loo qadaray buu soo socdaa. Hadda la socdo tallaabadii cishadaa soo qaaday ilaa yoomina haadaa wuu socdaa, meeshii loo qadaray ilaa dariiqihi lmaqduur ayuu u socdaa. Wa umuuru layaam, ayaamahayna maraya, walcawaam, sanadadayna maraya, yudniihi shay-an fa shay-an, waxa weeyaan shay waxoogaa waxoogaa bay u sii dhoweynayaan min nihaayati dariiq, dariiqii loo qadaray inuu dhammaado ayay u sii dhoweynayaan. Maalin kastoo kusoo martaay iyo sanad kastoo kusoo maraay halkaa dariiqii lagu qoray ayuu ku sii dhoweynayaa. Fa huwa alyoomu aqrabu minhu amsi, maantuu uga dhow yahay shalay.
Hadda la soco, shalaydaan soo marnay, maantaan qabriga uga dhownahay. Waana saad ogaato, wa huwa qadan, berri buu uga dhow yahay minhu lyoom, maantana berri buu uga sii dhow yahay. Maalimo maalin bay sidaa kugu sii dhiibaysaa ilaa lagu dhahdo ninkii wa ka baxday, lagu dhahdo nasmacu kulla yoomin maata fulaan. Maalin kasta waxaan maqalnay hebel hebel baa dhintay. Laabudda an yatiya yoomun yuqaalu maata Cumaru. Waa laga maarmaan buu yidhi inay maalin imanayso Cumar bnu Khadaab baa dhintay inaa la odhanayo. Wayna timid dabcan oo uu dhintay Cumar bnu Khadaab. Adiga arkaya, maalin kasta waxaan maqalnaa buhi hebel baa dhintay. Waa laga maarmaan buu yidhi inay maalin imani doonto la odhan doono Cumar bnu Khadaab baa dhintay, uuna dhintay. Waa sax wey. Intayna halkaa fadhida maalin baa la odhanaya hebel bay ka baxday iyo ka boodi baa laga odhan doonaa, way ka baxday. Waayo, Ilaahay toobadana waafajiyo. Sida haddaba sanadeedani sanadanagana dhaaftay, maalin bayuu lahaa u dambaysay buu lahaa, maalin u dambaysay ayuu iska lahaa. Haadaa yoomun akhiir baa la lahaa, waa sanadii maalintii ugu dambaysay baa la lahaa, soo saamahay. Idan falikulli xayin min almakhluuqiin yoomun akhiir. Cid kastoo makhluuqaadka Ilaahay abuuray kamid ihina maalintii u dambaysay baa soo mari doonta. Hadda waa qof kastoo Ilaahay abuuray oo makhluuqaad ka mid ihi ama xayawaan wuxuu doona baa noqdo, maalin u dambaysa buu yeelan doonaa. Oo maalinta hebel dhintay baahe iyaa iman doonta. Ilaahay noo gargaara subxaana wa tacaala. Imisa maalin mogta, imisa qof alla badana, inta qof ee maalin qaabilaysay ee han dhamaystirin alla badana, mana badnay. Imisaa soo toostay oo soo fooldhoqotay oo hadday doontay suur soo xidhatay oo suuqaa tegayaa tiri oo bajaaj ka dul booday waka, ama Ilaahay wax kalaba ama wadduba istaagantee oo maalintii han dambaysa alla badana. Arrintaas wax jira weeyaan. Ayuha alikhwa, Ilaah ka cabsoona subxaana wa tacaala. Imisa iyaa berri oo kale waxbaad gaadhaysaa oo ididiilo fiican baad gaadhaysaa islahayd oo laa yutrikuhu han gaadhin, oo berri bay ciyaal kuu shaqo tegi doonaan ama meel baad kulle waxaad ka helaysaa, waad iska dhergi doontaa. Imisaa lahayd oo kabihii kululaa ee ku shaqaynaysa oo ku dhimatay oo laga saaray markii sakaraadkii iyaa kabihii kululaa laga saaray ee ku shaqaynayay, isagoona kaba cusub loo soo iibinba. Waa daga warar Ilaah ku dhaariyey oo ciyaalkiina imikunbay shaqada galeen, adiga arkaya. Walkaa imisaa yaa waa fara badana intaas waan garanayna, waxaan garanayna weeyaan oo aan aragnay. Walmuwafaqu asaciid, ninka muwafaqa Ilaahay wax waafajiye liibaanta qabaay, waa ninka adduunyada aan ku degtoomin iyo damaceegaba aan ku degtoomin. Ayuha almuslimuun, waktiga horta Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana waktiga maamula. Innagu waxaan naanaa anu wakti kuma hayo hebelow, maanta wakti kuma hayo. War maxaad wahay maadahayo waktiga maadahayaba adigu, anu wakti kuma hayo maanta kuma haleelayo iyaan iska naanaa. Alla fiicnayda xagga cibaadada inaan sa naano oo naano waryaaya anu masaajidkaan tagayaa wakti kuma hayo. Intaad tirahdaa waa yar tahay, inta tirahdaa waa yar tahay xaqiiqatan. Ee halkaa rawdatul mogtahay masaajid inta meel ku yeelatay fadhiisatahay way yar tahay. Laakiin marka suuqa la socda yaa la odhanayaa maanta anuu kuma haleelayo yaa la odhanaya. Midda kale waktigu eeg, waa waktiga eeg bakhaarada lagu furtaa waa wakti uun. Waxaa duwasha iyo adduunyada lagu sameeyaa waa wakti uun. Waduxaa waleyli iyo waduxaa uun weeyaan, wax kale maaha. Haddana socda waxaa arkaysa makhluuqaadka intaa lee kaa weynaanaya, kaa ilku ka daatay, kaa dhalanaya, waxaasoo idili waleyli waduxaa un weeye, ma wax kala habeen iyo maalin un weeye, wax soo maray weeyaan, wax kale ma adeer. Intaan bay soo noqonaysa. Midda kale waktiga lama karo inaad kaydsato oo aad tirahda waryaae labadaas sano meelay dhiga hadduu yidhahdo marka sakaraadka la soo baxayaaye ma jirta, ma la karaa xaaraan. Marka sakaraadka ee ay qabato iyaan labadii sano lasoo, iyaan labadii sano aan dhigtay dee iyaan la soo baxayaa oo 2 sanaan sii noolaane meelay dhiga, waaba suurtagal ma, mustaxiil bay ka tahay, suurtagal ma. Marka waxa weeyi waxayna dhaafay 12 bilood bayna dhaafay oo soo dhammaaday. Lianna likulli shayin bidaayatu wa nihaaya, shay kastiba bilow buu leeyahay iyo dhammaad. Hadda waa shay kasta.
Sanadeenna adiga arkayo waa kaa dhammaaday dee. Idan hadduu dhammaaday waa waxa weeyaan wuxuu koobay moogtahay maa bayna jambayhi wa khasaa'ilihi maa hawa, wuxuu koobay buu koobay, wuxuu naga ururiyey sanadaasi way la tegtay, ama shar ha noqoto ama khayr ha noqoto, alla Ilahay khayr ha noga dhige, wuu la tegey sanadaas, wuu qaatay dee, ma soo noqonayo, ma soo noqonayo. Oo min alxikam walcibar ahayd wuu qaatay, iyo cibaado saalixa, camal saalixa ahayd wuu la tegey, wa acmaali alkhayr wa shar ayuu la tegey. Falaa ilaaha ila Allah, Ilaahay baan ku dhaaranee, kam shaqiya fiihi min unaas, alla imise qof baa ehlu naar noqotay sanada oo camal xunta ku dhacday, camal xunhee ku dhacday. Waayahay, wa kam saciida aakharuun, alla imisaa sanadaa ina dhaaftay guulaysatay oo camal fiican la timid, oo camal fiican la timid. Yaa inoo sheega? Cidinoma sheegayso. Kam min tiflin tayatama, imisa ilmo yarbaa agoon noqday sanada oo aabbihii u dhintay. Hadda waa sanadii la dhaaftay, waan garanaynaa imisa ilmo yar agoon noqday. Wa kam imra'atin taramalat, imise gabadha iyo carmalay noqotay oo odaygii laga hoos qaaday, waa sanaddaa ina dhaaftay ayuha almuslimuun. Kam min mariidin qoomin tacaafa, imise xanuunsanayo qofa ayuu Ilaahay caafiyey. Wa saliimin qoomin fi turaabi tuwaara, imise caafimaad qabtay baa carrada lagu aasay. Waa sanaddaa ina dhaaftay, hadda la soco ee tagtay, waan la soconnaa, waan iska wada ognahay. Kam min ahli beytin, imise moogtahay beyda ama guri ah, yushayicuuna mayitahu, meydkoogii dee aanba bixiyey oo soo aasay. Wa aakharuuna yasifuuna caruusahum, kuwo kalena moogtahay imise u sacabtumeen ninkii ay u dhisayeen ee arooska ahaa. Bale bale wala saag socda waxan adiga arkaya. Qaar meydkoogii bay qaadeen, qaarna caruuskoogii bay ina soo amba bixiya. Odayaasha mad arag, ina soo amba bixiya, waxaan tagaynaa arooskii. Qaarna waxay leeyihiin waar ina soo bixiya dee meydkaan soo aasne. Eeg eeg, adiga arkaya, waa labadaa uun, wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Daarun tafraxu bimawliidin, waa daar ku farxaysa ilmo dhashay ayay ku farxaysaa. Wa ukhraa tucasaa bimafquudin, mid guri kalena tacsiyaa laga fadhiyaa, qof la waayey oo dee dhintay yaa tacsiyihiisa la fadhiyaa. Midna ilmo yar baa u dhashay oo lagu farxayaa. Ka min dumuucin faraxin fi lcuyuuni taraqraqad, imise ayay lilmadu ka daatay indho farxad darteed. Imise waxa weeyaan murug ah iyaa timid cala alkhuduudi dhabannada taxadarad ka daadatay. Bale waa labada un, mid waa farxad, waa lilmo farxad ah oo waxa weeyaan waa la iska ooyaa farxadda, he waa la iska ooyaa. Murugtana he de waa iyaduna waa oohin labaduba, waa adiga arkaya, waa kala duwan tahay. Haddaba waktiga sidaa lagu gartaa? Waktiga wixii la saaxiibsan baa lagu gartaa. Haddaad faraxsan tahay waktigu waa laba mirir. Haddaa halkaa aada u yar ogaada, wanoo xilliba waktigu dhammaadaad leedahay, sababkii sidaan u shamiraynin unbuu iska dhammaadaa lagu leeyahay, sidaan u shamiraynin unbuu dhammaaday, war lagama hayaba. Waa marka faraxa. Haddaad jeel ku jirtana ka waran, sidaa daaqadii albaabkaad u eegayso cadeedu ma dhacaysaba, ilaa jeel baad ku jirtaa, mama dhacaysaba cadeedii, adiga arkaya. Haddaad safar tahayna dheera, war xilli hamaad gaadhaysaaba, eeg meeshiiba hamaad gaadhaysaaba. Aduu xaaladaha lagu gartaa waktiga ee, laakiin wakti gaaroo la gartaa ma jiraba. Mid aan kuu sheega tusaale fiican weliba sidaan kuu sheego, markaan soomannahay iyo markaan bilaa soonka nahay, cadeedu xilli may hor dhacdaa? Horta cadeedu xilligeegunba iska dhacdaadee, xilligeegunbe unba iska dhacdaa, laakiin soonka maba dhacdaba. Halkaa un baan eegaynaayo, xataa maba casaanaysaba, waa barigaaye maba casaanaysaba. Marka kalena xillihay dhacday warkama haynaba, sidaa ku garaadeer waka waktigu eeg. Haddaba halkan soonka waxbaa ku saaran oo he culays baa ku yar saaran, halkanna biyihii iyo sharaabyadii waxbaad wadaayo warba kama haysid. Haddaba waktiga saasaa lagu gartaa xaaladihiisa, laakiin isaga laguma garto waktiga. Idan ayuha almuslimuun, Caamkani waa da'deennii weey, yuu buuxinayaa, wuuna dhammaaday oo wuu tegey. Marka waa iidaanan bianna haadihi dunyaa laysat bidaari qaraar. Sanadaa dhammaaday wuxuuna tusinayaa inaynahe daartani daar lagu sugnaada ahayn oo laga tegaya bayna tusinaysaa. Halkee la tegayaa? Ila aljannati aw innaar, ama naar baa la tegaya ama janna la tegayaa. Ilaahay jannada naga dhige, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Imisay dagtay adduunyadu raakinin ilayha oo cuskaday, way ka hoos qaaday. Imisay ladagtay min mukibbin ilayha, imisaa ku foorarsaday adduunyadaoo ku dhex dhacay oo ku dhex dhintay oo finishna ku noqday. Fa ibni Cumar radi allahu canhu, rasuulku wuxuu yihi akhada bimankibaya, labada garab buu qabtay buu yidhi, kun buu igu yidhi fi dunyaa kaannaka qariib ow caabiru sabiil. Waxaad noqotaa buuhi adduunyada waryaha nin qariiba ku noqo ama nin jid ka tallaabay oo kale ku noqo, meel baa loo socdaa ha luguyin. Cumar ibn Cumar, Cabdillahi bin Cumar buu saa rasuulku ku sheegay, yuu sheegay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam geed buu yar hoos fadhiistay oo yar har buu yar hoos gashaday. Markaasuu caw buu yar dhigtay oo cawdii baa halkaa eeg yaa yar moogtahay yaa raadaysay, cawdii baa raadaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cumar bin Khadaab iyo baa iska ooyay oo yidhi rasuul allow, adoo nabiyullaahi ah oo aan ku garanayno iyo cawdii sida kuu raadaysay, boqorradii Ruum iyo reer Furusna baala furaashyo cajiiba ku sameeyaa iyo ku hurdaan, in yaroo furaashaan kuu samaynay buu ku aan kuu samaynay. War maalihi walidunyaa buuri, aniga adduunyo maxaana kala galay bu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga adduunyo maxaana kala galay. War nin geed hoos fadhiistay oo yar hadhaystay oo cadeedda ka gabaday, kadib markaa cadeeddu dhaaftayna iskaga tegay balanuu adduunyada saasaan isku nahay buuri adeer, waan ka socdaa buuri markaa. Ama cawdani hay raadayso ama inay raadeen waaban dhaqaajiyeyba, waa socdaaba. Markaa taa inaan ogaanaan u baahana ayuha alikhwa, Ilaahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Waadiga arkaya markaa Ibn Cumar wuxuu odhan jiray waagii dambe, idaa amsayta falaa tantari sabaax, markaad galabaysato waa beriga ha sugin, inuu dee mawdku ku yimaada laga yaabaa. Markaad waa berisatana galabta ha sugin. Cumar Cabdillahi bin Cumar ayaa sidaa odhan jiray. Wakhud min sixatika limaradika, caafimaadkaaga u sahay qaado, xanuunkaaga u sahay qaado. Wa min xayaatika limowtika, intaad nooshahay sahay qaado, geeridaada sahay usii qaado. Bale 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 u fiirso oo qof nool noqodee oo Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala. Ayuha almuslimuun, dahaba caamukum haada, war sanadeenna way tagtay, sanadaasi wuu tagay, mana soo noqonayo ilaa yowma alqiyaamaha, waxaan ahayn ma soo noqonayo. Shaahidan lakum aw calayna, waa intaa un calayna, waa intaa un. Ama markhaati buu innaka inoo yahay oo wax khayraan dhiganay, ama wuu inagu markhaati fura, wuuna ceebayn doonaa. Oo dad waaweyn oo maleeg wax liyo wax sanadeed leeya soo qabteen hayna jirin oka oo qabyaalad iyo qurun ka sheekaynaya, oo intuu ayaga waxa la bartay ayaga aqal ba lasku soo oodaya, aqal yar buu isku soo xidhaya, waxa TikTok la dhahdo iska duubaya. Markaasuu anayaa beelweynta ree hebel haddaan nahay annagu arrintaa ma ogolin, waan diidnay. Hadda ninkan waa bila quree, u fiirso, hadduu guriga ka baxana islaantii jaadka kulahayd baa qabsanaysa. Oo adiga arkaya, Ilaaha ka cabsoona subxaana wa tacala, adeer waxaan iska dayno. Marka waxa weeyaan waxaan u baahannahay inaan xambaarano saad kaafi noo ah. Waaciduu jawaaban shaafiyan, jawaabna moogtahay na deeqsiyana waa inaan wax samayno, waa inaan badano fii acmaarikum min alxasanaat, da'deennana he waa inaan xasanaad fiican la nimaadno ayaa loo baahan yahay. Rasuulka anigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam lirajulin buu ku uhi wahuwa yacidu, isagoo waaninaya, ikhtarib khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidaysa shan intaana kuu iman, shabaabaka ka faa'iidaysa qabla haramika intaanad gaboobin. Adiga arkaya ee moogtahe qofku mar intuu shabaabka yahay dee salaatuleyl iyo xilligu doona iyo dikri iyo qur'aan iyo wax kastuu badanaya. Haddii kale waxa weeyaan markuu dee lafihi wada jilcaan, moogtahay bahal moogtahay neeftii laga saaray buu qofku noqonayaayo maba kici karayaba. Hadduu kacas yidhahdana dee muxuu ku kiciba oo u qufacayaaba salaad iyo waxaad iyo khushuuc midnahe maba jirtaba hadduu qofku gaboobo dema noqdo. Marka intuu qofku yar yahay waa inuu shaqaysto. Ilaahayna waafaja subxaanahu wa tacaala. Imika waan yarna weliye. Wasixataka qabla saqamika, intaana xanuunsan intaad caafimaad qabta si shaqayso. Oo eeg haddaad intaan caafimaad qabto camalay fiican iyo waxaad samayn jirtay ood xanuunsato, Intaad xanuunsanaysa waa lagu qorayaa wixii caafimaadka had ku samayn jirtay la socota. Oo waxa leeyahay ninkan nin fiican buu ahaaye, ilaan way ridatay, waa u dhacaye, u qora ayuu Ilaahay odhanaya. Bal u fiirso, Ilaahay u qorna odhanaya. Oo intii aad caafimaad qabtay waxaad samaynaysay, intaad xanuunsanaysa ka bogsanayso waa lagu qorayaa. Bal ka war, Ilahay ku dhaariyey, ma arrin ka fiican baa jira arrintaas? Haddaba ha shaqaysan insha Allahu tacaala. Waqinaaka qabla faqrika, intaad wax yar haysatee faqiirtinimo intaan noqon ka faa'iidayso. Qof hadduu faqiir yahay if ya aakhira toona wax ma shaqaysan karo. Ilaahay naga ilaaliya faqiirti, waa laga ducaystaa. Allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri buu rasuulku israaciyey calayhi salaatu wasalaam. Gaalnimo iyo muxuu israaciyey iyo faqiirtinimadu. Faqiirtinimadu gaalnimay ku dhaweynaysaa, xaqiiqatan ayay ku dhaweynaysaa. Waa halis, waa halis oo wax weyn. Hataa wax salaad iyo waxan ma jirto. Oo ninka go'a shaalka ee ku ag fadhiya ayuu eegayaa markuu atixiyaadsanaya lafteeda, waa wuxuu leeyahay bilakan wax ku dhiib, ma ninka aaway salaadii aaway aaway. Ninka go'a shaalkaa watuu eegayaa, ila waa faqiire, oo wuxuu leeyahay bilah waxee kuu dhiib buu leeyahay. Oo alxamdulilah wasalaatu was xashka markay tagaan ku Sacuudi oo khatara markay ag fadhiistaan iyo qulwalliyo wax khaldaan kulaasla yaa akhi yaa akhi yaa akhi waa sideysan soo dadka ale manalayo waa bal intuu saa yidhahda bal wax yar baro wax buu dhiibayaa baa layidhi, oo qulwalliyo wax uu yar khaldaa baa layidhi. Waa bale markaa diintii Ilaahay buu ku ciyaaraya. Waa faqiir, waxa saa ku kalifa wax kale ma waa faqiirtinimada. Ilaahu naga ilaali baa la rabbigayo, waa laga ducaystaa. Alla ilaahu naga ilaali faqiirtinimada, waa laga ducaystaa xaqiiqatan. Haye, ninka qaniga khatar ah waa kii rasuulku lahaa, ma ogtahay, nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Oo kaa maalka ugu fiicani waa ninka fiican markuu haysto, maalkaasaa ugu fiican, kaasaa inoo wanaagsan hadduu Ilahayna Ilaahuna siiya subxana wa tacaala. Oo jawaanadan baa la wareegeysani, maxaad intaad makhluuqaadku tasbiixiyo wax wado, aduu jawaankaan baad la wareegeysanaysa, waa faqri laan. Ilahu naga ilaali. Wa faraaqa qabla shuqlika, intaad faaruqa tahay intaanad mashquul iska ilaali. Wa xayaatika qabla mawtika, intaad nooshahay intaad dhiman ka hor sii dhammaysto ilaasha buu rasuulku. Marka waxa weeyi fa yaa man baqiya min cumrihi qaliil ayuha almuslimuun, ninka cumrigiisa iyaru naqan u harsan tahay. Ilaahay maanta wataa inoo harsanay, ilaan maantaba wataa nool lahay oo waan is arkaynaaye, oo intaa iyagaa joogna wataan is arkayne, ma oga xilli wax ku soo dhacayaana. Ninka noocaasi anfaastiisa iyo mogtahay dhaqdhaqaaqiisa waa inuu Ilaahay ugu dhawaado. Hadda xaqiiqatan Ilaahay inuu ugu dhawaado yaa loo baahan yahay. Markaa rasuulkeenu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, kullu nnaasi yaqduu, dadkoo idin way kala lahaan aroortii, fa baayicu nafsahu fa muctiquhaa, nin naftiisa soo iibiyey oo xoreeyey baa mida, oo masaajidada galay oo soo istikfaarsaday oo naftiisa xora soo noqday, bal ka war, iyo nin muubiquha soo halaagay oo dambaab iyo been iyo qabiilkii aan sheeganayo baladiida ku soo laaqday oo soo noqday caawa isagoo moogtahay dembi intaa daf kale ah soo noqday. Markaa waxa weeye Ilaahay inaan ka absoonno yaan u baahannahay. Sanadani waxaasina xasuusinaysaa ayuha almuslimuun inaan toobadkeenaan u baahannahay oo taswiifka aan iska dayno, inaan camalka dib u dhigno waa inaan iska dayno. Wa aslix min qalbika maa fasad, qalbigeennana wixii naga fasahaaday inaan hagaajinno ayaa loo baahannahay. Ilaahay wuu naga dhaafayaa oo inagu naga aqbalaya subxaana wa tacaala. Waayahay, wa kun min ajalika calaa rasad, ajashaadana waa inaad rasiid usii dhigato, ilaan bangigaba rasiid bala lacag yar baa i taallaa la ydhaha, lacag yar yaa i taallaa. Markaa maxay noo yaalla aakhiro? Waa inaan isweydiino oon isnaano. Wallaahi heedhe, isadii kii miskiinkii yara hoosta aad uga dhiibtay, dee intaasi anu waxaan isleeyahay kulle Ilaahay baa iyo Ilaahay uu ka aqbalayoo way kuu taallaa. Waa inaan isnaano. War heedhe, isadii runtaad sheegtay ee meeshii lagu halaagsamayey dadkaad kala bixisay, Ilaahay baan ugu dhawaaday, arrintaas waa ii taallaa. Eeg, waa inaad tiraahdo. Eeg, qaar baa ilaan dad baa yaa dabka qoriga dabka la meeraysta makhluuqaadka, oo marka odayaasha qaarkood baa la idhahdaa arbaladiiba la socoto waxba hagaagi maayaan baa la idhahdaa. Alla ilaah kaa naga dhigin rabbigayo. Midna waxaa la yidhahdaa arninkii baa la socdae waa nin fiicana, Ilaahay arrintaas waa naga dhammaanaysaa baa la yidhahdaa. Hadda arrintaa eega, xaqiiqatan dad baa baladaa ka shaqeeya oo kiraysan, majintaas uu kiraysan lasoo siiyey iyuu ku kiraysan yahay. Marka Ilaahay ba moogtay inuu ma ogaba. Marka waxaad leedahay weliba war wadii masaajidka kelidaas ka galay, wadii iska albariyey, Adigii salaada saas iska tukanayay ee Ilaahay dartii waxaynayay, waa noo intaas way ku taallaa. Eeg eeg, arma xisaabsana arrimaha. Eeg, haddii haddaan eega qalin iyo buug nin dhiibo oo nagu idhaahdo ma nin kastaba salaada mogtiisa markii salaada subax laga soo bilaabo ilaa hadda han joogno wixii ajriya had shaqaysatay warqad ku soo qor, haddaan ku idhaahdo car maxaad soo qori? Ka ugu rooni waa ka idhaha salaadii subax baan tukaday, waa laynkaa ka ilaahday wey, salaadii baan tukaday bes. Maxaad qori oo kale? Salli nebigaan ku saliyey calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, nebigaan ku saliyey, waa laba. Maxaad qori oo kale? Waxaad tidhi may wadhaa 1000 shilin baan bixisoo sadaqana waan bixistay, ku dar, waa imisa? Waa saddex sadar, waa saddex, waa kelmadood. Adiga arka saddexdaa kelmadba waxayna ku soo ururtay, saddexdaa kelmadood iyo mid kale ku biiri, weliba afraad moogtahay qaraabadiina waa soo siyaartay, ku biiriba, ku biiriba taana ku yar biiri, waa afar kelmadood, sadarkii ma buuxaba. Bal waxaad la imanaysa dhegeyso, jannatu firdowsan waan doonaynaa inaan galno, jannatulfirdowsaan rabnaa inaan galno. Ma laba kelmadood ma lagu galaa? Hadduu Ilaahay naga aqbalo waa lagu galaaye, Allah inoo aqbala dhaha, waa lagu galaaye oo kelmad keliya taba lagu galaaye, hadduu Ilaahay noo aqbale Allah naga aqbala dhaha. Laakiin inaan dadaalun baan u baahno oo waxba inaan isla hayde halkaas baan mafaasinaya. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu, xadiis Cabdillahi bin Mascuud radi Allahu canhu ye, wuxuu yidhi markuu cimriga waa lagu weydiinayaa, laa tasaalu qadamaa ibni aadam yowma alqiyaama, ibni aadam moogta yowma alqiyaamaha labadiisa gomadood ka suuli maayaan min cindi rabbihi caza wajalla, Ilaahay agtiisa halkaasay joogayaan labada gomadood, halkaasaa lagu haynayaa. Ilaahu noo gargaar rabbigayo. Xataa yus'ala can khamsin, shan baa laga weydiinaya, can cumrihi fiima afnaah, waar cumrigaagii maxaad ku dhammaysay? Waa kow, waa lagu weydiinaya. Dee kolay iyo huhaa baa ku dhameeyey weeyaan, waa wax kalaa jira. Ilaahu saa nagu qaadan wey, wax kalaa jira. Kolay baa ku dhameeyey baad odhanaysaa, ma wax kala maxaad ku dhamaysay cumrigaagii? Ma masaajid baad fadhiisan jirtay, maxaad ku dhamaysay? Bal hadda u fiirso kaas, iminkaan isweydiino, waa inaan isweydiino waxaan imika ku dhamaynay. Waa kow. Wacan shabaabi fii ma ablaa, waa biwajhi khaas, isagoo cumriga ku jira haddana maxaa lagu yihi shabaabnimadaadii maxaa kusoo dhamaysay? Waa arrin yaroo gaara taasina. Wa can maalihi min ayna iktasabahu, maalkaaga xaggeed ka soo shaqaysatay? Waxaan ku cuninba waa la cunaa, looma baahna. Waxaan ku cuninba waa la cunaa, ma soconaysa adeer, xagga Ilahay kama socoto kolkaa. Laakiin maalkan halkuu kaa soo galay? Hadda u fiirso, xalaal ba mise xaaraan buu ahaa? Wa bima anfaqahu, maxaad ku bixisay maalkaagii lagu siiyey? Halkeed ku bixisay? Dee jaad baa ku bixiyey weeyaan, wax kalaa jira. Soomaalida waa jaadu, jaad baa ku bixiyey un baan leenahay, waa saa. Eeg, waxaad arkaysaa nin ciyaalkiisii cagaagan yahay, wala daba fiirsada, islaamtiisiina shiidkii ku dul caddaaday. Hadda shiidkiiba ku dul caddaaday, xaqiiqatan wuu ku dul caddaaday, isaguna marduuf jaad u wataa, marduuf jaad u wataa. Bal arrintaasi ka warrama, bal arrintaa ka warrama. Ay arrintaas ma xalaal ba mise waa xaaraan? Markaa bal ilmahaaga yar eeg, wuu cagaagan yahay, waa kaa. Haddii la doono fihdi baa lagu soo eriyey oo waxaa la yidhi bax baa la yidhi, waa kaa. Islaantiina siday meelaha wax u gargaraacaysay iyuu shiidkii ku dul caddaaday, isagana marduuf jaad u wataa, marduuf jaada ayuu wataa oo maalin kasta cunaya oo uu leeyahay inta yar baa soo helay, inta yar baa soo helay, wax kale ma intee dee, waa in isaga u dana, waa in isaga cunayo wey, waa kaa. Islaam baa waxaa la yidhi intaan qisada inii sheege, islaam baa ku tiri waryaahe waan gonayoo naf ma nooline oo adiga arkayo waxa weeyaan dee saliidahan wejigaygaan marsay waa igu dambaysan ma aqaano, adiga arkaya shajariga waxaa yaree dee beriiska ku waxaynayso ayay wejiga marsan, wax kale ma jiro, saliiddaa yar naqana cishada ay helayso ee wax kareem iyo xisaab iyo midna ma jiro. War waan gonaye, adiga arkayo xataa gaajo ciyaalka dhinteene, anuu kareemkayga iskaba daayo, xisaabta iska daayo, ila wax ku saaran buu ahaa inaan isqurxiye oo adu aad isku qurxiye, waxay ku saaran buu ilaan ahaaye, ee haddaad isiin weyda iska daa, laakiin ciyaalkii ooba gaajo basteedoo dhimanaye, waar jaadkan iska daayo, waxaan jaadkaa siisanaysa ciyaalka u keen bay ku tiri. Insha Allah, insha Allah, ila maanta ila u marqaasayo, wax kasta waa laga saxeexayaa, moogtahay, waa laga saxeexayaa. Waayahay wuu anaa keenaya. Aroortii dambana iska soo qaato dee reerkii iskala yimid. Waraawa waxaa sheegayay may maanta igu dambaynaysa, maanta ayaa igu dambayn. Waayahay, haddana berri iyo haddana isagoo wata, waraawa de waxaan isku ogey iska daa, may maanta way dhaafteen, waa hadda kadib baan dhammaynana arrinteeda.
Cishadii dambu yar naqano bilow soo helay yuu u dhiibay islaantii. Intii bay soo siisatay marduuf jaada, iyaduna marduuf jaada ayay soo siisatay. Kolkaasu isaguna intii isagoo mijiri iyo la ordaya ayuu dee gurigii yimid. Waxay ku tidhi macal biyo waa inoo diyaariye, soo fadhiiso, soo fadhiiso ku tidhi. Kolkaasuu ku dhaawa qaradii ciyaalkii wixii maalkii qada jirtaa tiri soo lama qayilayo, waa la qayilayaa, qada ma jirtee, soo fadhiisa ku tirahdeen waan qayilanahay. Dee ninkii wuu isla yaabaa lagu leeyahay, ninkii waa ciyaalku halkan ooyaya oo qada jirin, waxba jirin, islaantina marduuf halkan dhigatay oo biyihiina isaga hor dhigatay, isagiina mijintii wixii watay buu dee meeshii la soo fadhiistay. Labadii waaweyne baa halkii fadhiistay, way is eegeen. Wuxuu ku yidhi ayaa sidan Ilaahay noo gartay waa sidee? Si Ilaahay noo gartay maa in adaa noo gartay ku tiri halkuu Ilaahay noo gartay, si Ilaahay noo gartay maaha ee adu waxay noo garatay weeyi, ee waan iska qayilaynaaye soo qaadana waan soo qaadana ku tiri, bas naga daawa tiri ciyaalkani waxaan ka baxa hay anna cishada intan ay dhiibto waan soo qaadan, hadda soo qaado. Dee markaasuu yidhi ayaa sidan si maahee, waxa iga xaaraana oo iga wallaahi oo iga bilaaye inaanan dib dambay soo qaadana, marduufka mijintana ku darsay buui cun adigu adu cun buu yidhi, anu waa joojiye, anu awalba ma cunana waanad qaaday ku tiri, oo bal maanta isku wada qaado soo khatib. Dee cishadii baa ugu dambaysa la yidhi, cishadii baa ugu dambaysa. Hadda kadib ciyaalkoogi way soo noolaadeen ba la yidhi, oo reerkii yaraa wuu soo yar fiicnaaday oo wuu soo yar wanaagsanaaday. Markaa adeer maalka adaad ku bixinaysa waa lagu weydiinaya, la soco meesha maalka lagu bixinayo waa la weydiinaysaa. Marka waxaasoo idil waxa weeyaan waxaan u baahan nahay in muxuu ahaayey inaan Ilaahay u toobad keenno oo wax kastoo aan soo xumaynay Ilaahay xaqiiqatan wuu inaga aqbalaya. Marka caankaa sannadan dhammaatay imisaa qof ah oo tagtay oo haadimu ladaati almowt u timid, macaanada kii duminayay ayaa u yimid, oo majaalistii ay fadhiisan jireeni way bannaan tahay, masaajidadii meelahay ku tukanayeeni marasaa loo eego lagama arkayo. Waa ninkii maxaa ku dhacay? Waa ninkii maxaa ku dhacay? Barkimada u dhiga xaajiga halkaa, barkimada u dhiga. Aawe barkimadii maxaa loo dhigi laayahay? Isagii baa maqan oo la qaaday oo dhintay. Markaaba meel cidlaa iyo barkimo la dhigi. Marka adeer sanadu waa sidaa, adna maalin baa saa ina soo mari doontaa. Aryahan ka cabsona subxaana wa tacaala. Markaa midda kale ee labaad ee aan doonayna inaan ilaalino, waxaan u baahan nahay kelmad baan leeyahay shabaabka maanta waa dhallinyarta, kelmad baan odhanayaa. Kelmaddaasi waxa weeye aar Ilaahay oo lagu dhiiranaadaay dhib bay keentaaye, shabaaboo iska hadha, shabaabow arrintaa ka hadha. Macaasidoo la urursadaay waa lagu halaagsamaayey, waar hooyga masaajida Ilaahay soo gala. Shabaabkaan sidaa leeyahay. Qaswatal quluubku Ilaahay qofka ugu fog buu noqdaaye, waar qalbigaaga dikriga Ilaahay ku jilci. Shabaabow dikriga Ilaahay ku jilci oo lirabbi callaami lquyuub dikrigiisa badi adeer si aad u noolaato. Salaadana fudaysanayso amaad ka tegaysana iska daa, oo jamaacadaha shabaabkow salaadaha ku soo ooga, ilaa salaadu waa waxa Ilaahay nala xidhiidhinaya, waa salaadee Ilaahay cidda nala xidhiidhinaysa waa salaada. Markaa waxa weeye masaajidka meel ku yaala adeer shabaabow, intaad marka Facebook iyo food dheer iyo futo qaawan iyo intaad wax ku meeraysanayso, eedhe masaajidka meel ku yeelo. Shabaabkan leesada oo Ilahay ka cabso adeer. Haddaad leedahay anuu hore ma dhimanayo, waxa la nin waagii hore ahaa ayuu aabii malaa 150 iyo waxbuu jiraa la yidhi, awowgiina 170 iyo dad aduu Ilahay cimri dheer siiyey bay ahaayeen, oo dad cimri dheer leh ayay ahaayeen baa la yidhi, oo reer idil bay ahaayeen baa la yidhi, oo aan dhimanaynba waa amar Ilaahay, oo waxa weeyaan is soo wada gaadhay oo 70, 170 iyo 160 iyo 150 iyo wada jira. Dee kii yaraabaa isaguna yidhi baa la yidhi anna sidii baan ahay oo maanta ilaa 150 mooyaane wax kale kuma dhimanayo, wuu jimicsaday. 30kiiba kaga boodaa la yidhi, isagoo 30 jira ayay ka booday. Marka haddaba haddaad leedahay anu ciyaal baanoo ma dhimanayo, waar imise sarciya isagoona bixin iyuu hortii baabaa sarcigu kolba wax helaba. Haddaba adeer inuu aafada ku dhacda laga yaaba adoo naqane, waadiga arkaya maanta ciyaal kula mido waa la wada aasayaaye, arrimaha laga cabsoo shabaabko, saasaan leeyahay. Midda kale waxaan dhammaantaan isku waaninaynaa.
War sanadaa dhammaatay waxayna xasuusinaysaa inuu cimrigeennuna dhammaanayo, wa bisurcati muruur, si deg degay nagu dhaafayo. Moogta ayaamahayna dhaafayna qaruba almowt bay noo dhaweynayaan. Wa bitaqayur alaxwaal, xaaladahan isbedelayaana sawaalu dunyaa, adduunyadaa suuraysa oo socota la soco. Falayaamu tudwa, ayaamu way duubmayaan. Walacmaaru tafnaa, da'duna way dhammaanaysaa. Walabdaanu tabla, jirhkiina wuu gaboobayaa, adiga arkaya. Waaye wasaciidu man daala cumruhu, ninka guulaysta waa ninka cimrigiisu dheeraaday, waxasuna camalu, camalkiisuna wanaagsanaaday. Washaqiyuka ehlu naarkiina man daala cumru, cumrigiisa waa dheeraaday, wasaaca camalu, camalkiisina wuu xumaaday. Walacmaalu bilkhawaatimi ahaataay ayuha almuslimuun, khawaatimta camalo ku sugnaatay. Faman aslaxa fiimaa baqiya, wixii waxay inta dambe noo hadha haddaan eega hagaajinno, qufira lahu maa mada, waar wixii hore Ilahay uu naga dhaafi. Waman asaa fiimaa baqiya, war waxay noo hadhay haddaan xumayno, waayahay baqiya waxa wey ukhida waa laynoo qaban bimaa madaa, wixii tegay iyo wamaa baqiya, waxa hadhayba waa laynoo qaban doonaa. Waar Ilaahay inaan ka cabsoonno ayaan u baahannahay. Waxaanan isku baraarujinin doonaa sanadan cusubi tahniyad ma leh inaan isku tahniyeeyo oo la sanadkiibaa dee waan kusoo tahniyeynaya ama afkaba kaa tahniyeeyo sanad cusub jasaakumullah khayr wax la yidhaahdo, diintana kuma soo aroorin, iska ilaaliya. Cibaado khaasana sanada cusub ma leh oo maanta sanadii cusub baan ku jirnaaye cibaado gaara la imanaya ma leh. Waxeenu wuu qoran yahay, horaan lagu sheegay, dariiquunan haysana mustaqiimkii kiinunan haysana lu baahannahay. Markaa dad fara badan baa ducay naga soo codsanaya, waxa weeyaan moogta wada xanuunsanaya, Ilaahay caafiya subxaana wa tacala, saasaan leenahay. Hada wasalluu wasallimuu calaa imaami almursaliin وقائد القر المحجلين، فقد أمر الله تعالى بالصلاة والسلام حيث قال في محكم كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعلى أزواج أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين يا رب العالمين. اللهم أعزهم، اللهم أيدهم، اللهم انصرهم على أعدائك وأعداء الدين يا رب العالمين. وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين وجندك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خاف واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. فاذكروا على النعم يزدكم لذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.